Hal qof iyo laba qof iyo rag horgalahoo soo dirsaday mooye, inta kale o dhan waan isku duubnayn shacabka annaga. Even kuwii xataa Axmedow mucaaradka ku ahaa, markay dagaaladu bilowdeen ee Xasan uu soo weeraray, kurti waxay mataq garab ka saareen waxaa la yidhahda Axmed Maxamed Islaan. Taasaana koosgaraysay in Axmed Maxamed Islaan Jubbaland ninka la yidhaha Xasan uu ka adkaado mar walba, Farmaajona ka adkaado. Waayo waxaa la qiimeynayaa qofkan, qofka aad u qabanayso, yacni maxaa, yacni haa, muxuu yahay, muxuuse ku wadaa, dan intee lag ku wadaa. Xasan ninka moodahayo inuu dan u wado, fiiriya waxa mataqaana ka dhacay meesha la yidhaahdo Baydhabo. Fiiriya waxa hadda ka socda Galmudug. Fiiri hadda waxaa leeyahay doorasha ka socotaa le Galmudug, warna lagama hayo. Doorashaa le ka dhacaysaa, cid iska weydiinaysa iyo meel lagaga hadlahayo iyo kaambeyn socda iyo odayaal iyo isima la xaraynaya ma aragno. Fiiriya Hirshabeellena haba sheeginba. Cali Guudlaawe Xamar buu degan yahay, Xamar buu ka baxaa, Xamar buu kusoo laabtaa, Xamar buu degan yahay oo guri u ah. Ogtiin maamulka magaca buu ku jiraa mooye iyo waraaqdan buu haystaa mooye, meel xataa lagula kulmo ma laha. Jawhar waa ka soo cararay oo arrimo amniga uga soo cararay, Beledweyne raggii lahaa baa u diiday. Xasanka cidda maanta wanaag ka raadinaysa ee dowlad federaal raadinaysa ma kuwa arkaan, ma kuwaas arki laayihiin? War Jubbaland, nimanka la yidhahdo Puntland, maanta ma aha maalin lay dabaaldegto. Dad baa maqlaya waa in la dabaaldegaa, oo hadda ninkii sheeganaya mujaahidka SDF oo hadda mataqaana ka mid ah hala dabaaldego, ciidankiina mataqaana ii sheeg ku taagnaada. Ciidanka wuxuu u baahan yahay in la taageero, ciidanka in la garab galo u baahan yahay. Xilligii Suujiya Darmaan iyo waagii argixisada soo weerartay, sidaynu u arkaynay reer Puntland qurbe iyo gudahaba oo kacsanaayeen ee caagadaha buraashadaha iyo mataqaana kackaca loo dubahayay ayay maanta Puntland u baahan tahay. Waa ogtiina Xasan Sheekh waxa la wuxuu ciidan lahaa, waxa la wuxuu saraakiil lahaa, ifan raggii xataa weeraray meesha la Raaskambooni uu ka mid yahay Khaalid Sheekh Cabdullaahi, taliyihii ciidamada lugta, hadda wuxuu joogaa magaalada la yidhaahdo Isha Dhuusamareeb buu joogaa. Waxaad maqlayseen 2000 oo askari oo inta badan laga soo aruuriyey dowlad deegaanka oo beesha Ogaadeen u badan iyo niman kaloo mataqaana ii sheeg Mareexaan iyo niman kale oo Galmuduga, adu 2000 oo askari oo liijar waxaa lagu weeraraya Jubbaland ayuu soo horkacaya ninka la yidhaha Khaalid Sheekh Cabdullaahi. Xogta inaan haysaa in kale waraa ma hayo. Shalay ka tegay magaalada Dhuusamareeb. Fiiriya, waxaa kaloo og tihiin saraakiisha ugu sarraysay maanta inay qaarna joogaan meesha la Gaalkacyo, qaarna joogaan meesha la Dhuusamareeb, oo ay mataqaanaa ay geedis soo yihiin. Xasan wuxuu ku fashilmay meesha la yidhaahdo Jubbaland iyo Raaskambooni. Ma doonahayo weerarka inuu ka fashilmo, wuxuu doonayaa isagoo diyaargaroobay, awood haysta oo mataqaanaa ii sheeg usoo qalab qaato. Marka qaabka idinka haddaa u dhigaysaan ee aad moodaysaan wix mataqaanaa wax yaroo layska dalfin karo oo mataqaanaa ma aha. Xasan waa soo qalab qaatay, waa soo duulaan tegey, waxa wuxuu dhaqaale u haystay waa saraakiishiisii halkan uu keenay, Gaalkacyuna weerar ku soo yahay. Marka xilli aad dabaaldegtaan idiima cadda ee weerarkan inaad mataqaanaa iisha isu garbaysataan oo shacabku mataqaana dowladda garab istaaga oo dowladda lagu garab istaaga oo waxa wixii khilaaf ee dhexdiina idin dhexeeyey aad meel iska dhigtaan bay maanta idin tahay reer Puntlandow. Haddii kale maalmo kadib ayaanu ka sheekaysanaynaa, mataqaanaa ii sheegay rag dhahaya saa maanaa moodaynin iyo Xasan iyo dowladda mataqaana waxa kamaanaa filanaynin, rag dhahaya, rag si la mid ah raggii shalay mataqaanaa ilmaarada ku laayay Beled Xaawo oo kale, raggii ku laayay oo maanta dhahaya Cabdirashiid Janan ma aanaa moodaynin inuu saaya, waxaan moodaynin nin han leh oo mataqaana khaladkii hore ka tanaasulay ayaad noqon doontaan. Maanta maalin horumar laga sheekeeye ma aha. Cumar waa maqlahayo, waa in horumar laga hadla buu yidhi. Horumar lagama hadlayo maanta. Maanta dowladda Soomaaliya yani meeshay ka baxday, maanta dowlad dhexe oo horumar iyo la tiigsado iyo lala shaqeeya meesha mataqaana ii sheege kama jirto. Maanta Xasan oo weerara oo cid alle ciddu isleeyahay mataqaana waad is haysataan, yani weerar ku ah ayaa soo socda. Laakiin sida saan kolley xogtaan hayo, haddana wararka soo baxbaxaya, u malay mahayo inay mataqaana u suurtoobi weyso weeraradiisa iyo qaabka hadda isaga waxay u damacsan yihiin. Waa ogtiina maanta magaalada Liyaksmaayo waxaa yimaadey wafdi ballaaran oo Maraykanka oo saraakiil iyo safiirka iyo mataqaana Koongareesa. Waxyaala laga hadlayana waxaa ka mid tahay arrimaha Soomaaliya iyo arrimaha amniga iyo arrimaha doorashooyinka. Shirka bisha 1deeda ka dhici doona meesha la yidhahdo ee arrimaha ciidamada. Waxaa kaloo ku xigi doona oo laga yaaba iyadana bisha 10keeda ama dhowr iyo tobankeeda August in la isugu tago dhammaan madaxda Soomaaliyeed oo hadda beesha caalamka ay qabanqaabinaysaa meesha la yidhahdo Kampala, oo Kampala Accord halkaa la isugu geeyo ayaa mataqaana filhaya. Waxaa kaloo inkastoo aan maqlahayay ninkii la yidhaahdo Si Cabdullaahi Deni safar buu ku maqan yahay, dee nimankii Maraykanka ay maanta yimaadeen meesha la yidhaahdo Kismaayo inay berri ku wajahan yihiin magaalada Garowe, oo halka iyagana dowladda Puntland kula kulmi doonaan, kadibna Somaliland xagga ay usoo gudbi doonaan, oo xataa Muqdisho ayna ku leexan doonin. Hadda xogta ahayno kuma leexan doonaan magaalada Muqdisho, mana tegahayaan. Kismaayo, Garowe iyo Hargeysa tegayaan baa laleeyahay sida xogta aan ku hayno. Kadibna halkaas Itoobiya iyo mataqaana ka ay doonaan oo mataqaana arrimihii Afrikaanka iyo hadda arrimahan hadda ay laga hadlahaya qolyahan wadamada Soomaaliya ka joogaan ciidamada shirkoodan Uganda, wixii feedback iyagu ay ka dhiibanayaan bay ku darsanayaan oo qolyahan marka African Unionka ay la wadaagi doonaan. Markayna xaaladu halkaasay marahayaan ee qaabka hadda.
Idinku aad isu dhaldhaliilaysaan iyo qaabka aad mataqaan u kala hadlaysaan. Ninka la yidhaahdo Siciid, ninka la yidhaahdo Asad Diyaano iyo ninka la yidhaahdo Abgaalo waxay la mid yihiin Xasan Ciraaqigii soo weeraray Jubbaland oo kale bay la mid yihiin. Waa inaad si qaban kartaan. Haddaadan kaaga horgalkaaga aadan dilin, dee weligaa ma guulaysanaysid. Markaad horgalkaaga aad disho, markaasaad mataqaana Video hadda la soo geliyey oo leey waa Asad Diyaano oo tegey magaalada Kaalkacyo. Kale xogtaana koley qolyahan Kaalkacyo joogay iyo reer Puntland baa iyo xaqiijin kara. Laakiin inaga muhiimadda waxay tahay Waxaan kaga baxayaa imaaryaalo qaabka idinku hadda farta isku taagtaagaysaan ma taallo.
Waayo inoo soo koob Najiibow, ha,
Xalfadan aan waxaan dhihi lahaa August inaad dib u dhigataan. Waan arkaya already dad dhalinyaro iyo fanaaniin iyo weriyaal hadda already tegay magaalada la yidhaahdo ii sheegay Garowe. Laakiin anigu waxaan moodahay maanta inaad dhinacaas garaysaan xalfadaas oo aad mataqaan u diyaar garoobaysaan qaabka Xasan iyo duulaanka idinku soo wajahan aad mataqaana isaga celin lahaydeen. Marka intaasaan ku darsanaya, waan salaamaya.
Aad baan horta idin salaamaya. Horta ninkii jiib baan faa jiib horta soo dhaweyn adeer. Horta reer Puntland way qaybsamaan sidii oo dhan. Gobolkii bari yaaba ogba ciidankii ugu badnaa baa jooga, Sanaag way joogaan, Nugaal waxay kaga jiraan dabaaldeg. Marka arrintaasi horta inaad iran kuu sheego, Puntland way qaybsantaa, dabaaldegeeduna wuu soconaya xataa haddii xabadi dhacdo. Because Puntland dowlad baa u dhisan, dad shacaba maaha. Dowladdaasi ciidan bay dhistay. Ciidankaasina difaaca Puntland wuu ku filan yahay sida caadiga ah. Horta taas in adeer kelmaddaas sidaas u qaado. Midnimaduna wax muhiim, reer Puntland way midaysan yihiin, waxay ku midaysan yihiin dalkooda inay difaacdaan cid kastoo khalad la soo aada. Waxaan garanaya annagoo yar yar oo dhalinyaro ah oo dhowr iyo toban gaari wadan oo ayna hor taagan yihiin Bandiiradley, laba kil ii sheeg baabuur ka badan 500 oo teknika ku dhow oo koonfur oo dhan soo qabsatay wixii huba halkaa la isugu keeno. Insha Allah akhirkiina dee waagdi way iska jabeen. Marka reer Puntland dad cayaar cayaar maalintay ugu adag tahay waa maalintay reer Puntland midoobaan iskuna filaadaan weeye. Arrinta aad sheegaysid 2000 baa sheegaysa, 10,000 Xasan hadduu keeno intaa caawa difaaca Mudug joogta xataa iyaga in la qabsado mooyaane xataa taa kama soo qabsan karo dhulkaas. Dadka reer Puntlandna way fejigan yihiin. Xasan oo fashilmay, wasiirka gaashaandhiga shalay dhinaca Galmudug buu ka hadlayay, hadalkiisa waa maqlays marka la wareystay. Iyagii baa dowladda federaalka ee gacmataa ka ah meesha. Hortaas taas weeye. Arrin hadda maanta waa werey aan isugu niraan isugu baalkiyeyno anagu ha ka yaabin. Caawa hadday Gaalkacyo ka dhacdo ciidankaa tegaya, ciidankaasoo talisyadiisa kala duwan, guutooyinka kuwa dagaalamaya, kuwa kaydka, kuwa difaaca, isma oga. Puntland ciidan ka badan 40,000 bay haystaan. Haddii qof kasta uu oo tababaran oo ragga shacab loo baahanayo waa saas weeye. Horta inaad ertaa qaado annagu haddaan isdhaliishu way jirtaa. Waxaan kaloo ku noqonaya ninka la yidhaahdo Cumar. Cumar waxaa tiri dadka in lala hadlo weeye, in dadka la shaydaamayo maaha. Dadkan lala hadlaayo waa dadkee? Ma mucaarad caadi ah mise waa dad meeshaan ah inay Puntland burburiyaan u jooga oo cadow? Fiiri, markaan ogolaanayno nimanka haddaa sheegaysid oo nimanka ciidamadaas sheegtay inay federaal ka tirsan yihiin oo yidhi Xasan baanu u shaqaynaa, aragtiisa ku shaqaynaa, nimankaas maxay kaga duwan yihiin Xasan Sheekh? Midda kale Puntland iyo dowladda federaalka mucaarad way isku ahaan jireen waayadii horto, laakiin hadda systemku wuu ka duwan yahay sanadadan sidii horeto. Dowladda federaalka ahi waxay tahay weerar qaawan, waxaana ka dambeeya dowlado kale oo istiraatiijiya. Waxaa daawanaysa saraakiil Turkiya oo hadlaya oo warbaahintii hadlaysa: haddaan Puntland qabsan kari mayno Soomaaliya, waxaa nagu ah dhulkii muhiimkaana iyagaa degan. Fiiri, Xasan Sheikh maanta isagoon ku weydiin badda Soomaaliya waa 3300, 1670 ka mid ah waa dhulka Puntland wey. Waxaa la 70% iyo wax ka badan wey. Dhulkaagii kalluunkiisii wuu bixiyey, kuma uu weydiin Xasan. Ninka Xasan u shaqaynayo fuliyey arrintii inuu u fuliyo nimankii Turkida iyo Xasan oo askariga oo dhexdaada jooga inaad tiraahdo waa qof caadi oo reer Puntland ha lala hadlo. Arrintaas kale waa fiir oo aad caadiyeysid inaad qof caadi ah ka dhigtid.
Xasan miyuu ku weydiiyey markaad badda Soomaaliya uu kalluunkeeda iyo khayraadkeeda uu Turki ku wareejinaya? May. Ayraboorada markuu lacag kusoo rogayay oo wax dee hore uma dhici jirin waxaan oo qof kastoo Puntland maanta kasoo degaya inuu fiisa soo qaato ay tahay, lacagtaasna Xamar ay kor ugu godo miyaa jirta? In xoolaha dhoofaya lacag kor laga saarsado adigoo jooga, in dhulkaaga in la maamusho la isku dayo aan waxba lagaa weydiin, oo fiiri, oo dad dowladdaada aan waxba laga weydiin, oo aan shacabka waxba laga weydiin, beesha caalamka heshiis lagala soo galo, dowlado kale Turki iyo dowlado dhiilar lala soo galo, dalkaagana in la qabsado maanta lagu soo duulay. Qofka ku soo duulay oo soo socda Turkida is wata iyo Xasan iyo tiimkiisa iyo argagixisadiisa iyo kan gudahaaga joogo leh Xasan baan la shaqaynaya, laakiin reer Puntland baan maxaa laga hadlayaa? Inaad tiraahdo ninkaas hore difaacdi, tiraahdi waa reer Puntland lala hadla, weliba waan jilicsannahaan dhihi karaa. Waxay ahayd in dhammaantood kurta laga jaro. Haddaynu daynayno Xasan maynu keenno u dayno, maxaynu madaxweyne u haysanaa? Madaxweyne Xasan soo dhowmaynana maadaa wiilashaan yeerka baan ogolahay u shaqaynaya 200 ku shaqaynaya. Taas weeye. Waa loo dhibriyey dadka reer Puntland oo la ogyahay qiirada jecel iyo wax isu xoog weyn dartood baa waqti badan nimankaa la sugayay si dadka Puntland looga dhaadhiciyo, dadku u arkaan wax ay yihiin, waxay u shaqaynayaan, nidaamkooda sida uu yahay. Waa loo seetay dheereeyey. Maantana shacabkii way arkeen, waana sababta maantay ay haadgeedi waaye u noqdeen geday qabsadaan ay waayeen, ay waxna u carareen, waxna ay gadoonka ugu jiraan, waxna isu dhiibeen. Dowladdu mar hore tallaabo ka qaadi lahayd, maxaa la oran lahaa? Deni dan buu ka leeyahay, waa kan, waa kan. Mid kale, annagu madaxweynaha Xasan Sheikh, dowladda federaalka waxaa noola hadli kara annagu madaxweynahan dooranay oo mandate noo haysta oo reer Puntland isku raaceen oo doorasho ku yimi oo la dhaariyey oo barlamaankeennu iyo isimadeen iyo dhaqankeena ku qanacna. Mandate isagaa maanta noo haysta. Annaga qof kasta Xasan heshiis iskalama geli karee. Xasan waxaa heshiiska noola gelaya oo hor fadhiisanaya oo la xisaabtamaya oo xaqa Puntland leedahay ka soo qaadaya oo waxaana qaban kala hadlaya waa dowladdeena, waa hay-adaheena dowladda madaxweynuhu hogaaminayo wey. Laakiin haddaad tiraa qof kasta Xasan wuu la hadli karaayo, dowladda federaalka wuu ka tirsan yahay, wuu la shaqayn karaa, laakiin ha tago dhulka dowladda federaalka ahi Xasan uu joogo kale. Taas weeye oo arrintan ah aad sakhiraysaan, dadka u sakhiraysaan, waa arrin dowlado kale ka dambeeyaan, waa arrin dhulkaagii adoo soo taagan oo maanta kalluunkayga Raas Xaafuun iyo Raas Casayr iyo Raas Fardag iyo Raas Bayla iyo meesha la ilaa iyo Laasqoray la saxiixay oo aan waxba lagaa weydiin, oo berri ii sheeg wixii la rabo in dhaqaalahaaga la qaato la rabo, oo macdantaada la saxiixay, oo shidaalkaaga la saxiixay, oo aan wax joosaba lagaa weydiin. Dee wixii aan qaban bahalkii aan ka leeyahay. Marka reer Puntland kama yeelayaan, wayna ogyihiin dagaal waxaa lagu jiraa dowlado shisheeye gacanta Soomaaliya ay la soo galeen, la isku herdiyayo. Maahan Xasan Sheikh oo qof Soomaaliyeeda oo madaxweyne Soomaaliyeed oo adiga markaa kursi aad isku haysataan maahan. Xasan wuxuu horgel u yahay uu daba ka dambeeya dowlado dhaqaalaha qaadanaya, dowlado ka awood badan oo hadday waddanka yimaadaan ama saxiixooda uu marku dhaco aadan iska fujin karin 30 sano xataa, oo dhaqaalaha iska qaadan kara. Dowlad
Lenseo kaala soo qabso, dadka reer Puntland la dabaaldeg. Farta fulan mar Lenseo kaala soo qabso, iska dhaaf hadudini, kaala soo qabso, dadka reer Puntland la dabaaldeg. Caawa kale imo meesha sida ku soco kee xaraara waayo.
Ma dhamaysay?
Shaashadda
Suldaanka waa noo imaaday.
Ha, waa ka baxay. Intaasaan kaga baxayaa.
Kee xaraara Waa Puntland cidi kama dhibna.
Waa ka baxaya, waa qaybsanaa waa marka.
Ku soco farta fulo.
Ha, waan ka baxayaa baa waxaan kusoo koobayaa in shacabkaani jaantii jiibta isla helaani waxaa kalifay waxay ogaadeen in shacbi albax way shacabka reer Puntland khatarta iyo halista soo socota maahan Xasan Sheikh, laakiin dowlado ka waaweyn iyo khatar soo socota iyo dhulkaaga hantida adoo soo taagan intii la iska saxiixo, la iska qaato, 50 sano qadaraas loo haysto, adigina aa ka gaajootid, nin Turkiyo gaajaysano qurbaha kabaab ku gada oo shaqaalihiisa xataa wata, kuwa badda baarayay xataa hilibka iyaga hadda geeyey, dad gaajo ah in lagu soo dhulkaaga intii loo saxiixo percenteedna kor lagaga qaato, adigana waxba lagaa weydiin. Dee waxayn awooyaasheen qaateen maaha. Kelmaddan ku daraya waxa weeye, Cabdullaahi Yuusuf markuu waddankan yimi, Puntland ka ahaa madaxweynaha Puntland, wada isbaarooyina madaxweyne looga dhigay. Isbaaro kasta wuxuu ku laayay rag buu ku furay, tuugadii ugu waaweyneed buu xirxiray, xabsiga Boosood oo hadda gaal shira la yara isagaa dhisay. Waxaa la oran jiray waa dhiiyaca beerlaaw. Aad baynu marka haddana aad baynu u jecel lahay. Dowlad buu inoo ka tegey, sharcigii buu noo fariisiyey, amnigii buu gacanta ku soo celiyey dowladda, shaqadii systemka dowladnimada socodsiiyey. Wiilashii ugu adkaa oo qooqanayaal iyo meeye xaggee aadeen, rag xaggee aaday, Garow inte ku laayay, Qardho inte ku laayay, baalkan cagtaa la mariyey, dhulkan waa la nadiifiyey. Haddaan go'aan adag la yeelan oo dadka xunxun oo Puntland saas oo kale ah hadduusan waagaa ka nadiifiyeen, maanta Puntland kama duwanaateen dee dhulkeenu caayan oo kale Soomaalida sharafta degan tahay. Marka waxaan u baahannahay wixii xun inaan iska qabanno.
Intaasaan dhihi lahaa, maaha dad reer Puntland dadkaas.
Waa mahadsanta. Waxaan rabaa jilib culusaan rabaa inaan siiyo, adaa qaybinaysid, ana howlaaba ku jiraa. Jilib culusaan rabaa inaan jilib.